Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay xuska mawliidka nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo qiimaha ay maalintaasi ummadda islaamka ugu fadhido.
Waa wax jira shicirku in nabiga la ammaano. Haddaad Soomaali ku ammaanto waa lagu ogol yahay, yaa ku diidaya? Imisaa Soomaaliya oo gabayga tirsa? Dalaca albadru calayna, nabigoo nool baa la qaaday, soo maha? La soo dhaweynayey. Waa in la ammaano oo qasaa'idka la qaado oo adigoo ilaalinaya shareecada islaamka dawaabideeda ilaalinaya xuduuddeeda, in nabiga la ammaano oo la farxayo meesha way ku jirtaa. Gabayga la tiriyo, buraanburka la tiriyo, gabdho way buraanburaan, ragguna way gabyaan. Kii carabi ku gabiya carabi ku tiriyo, wax alla wax inoo diidaya ma jiro. Laakiin dadkeennuunbaa inta dambe shibtuunbaa la galay. Qaswul fikri baa la dhaha, waa duulimaad. Laakiin nebigoo la ammaanaayey Ilahay baa loogu dhowaanayaa. Marka haddaba nabiga dhalashadiisu waa raxmatan lilcaalamiin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa naxariis, waa fadli Ilaahay, waa farxaddii ugu weynayd. Maanta waa dhalashadii nebiga sala Allahu calay wasallam. Bishan adduunka o dhan baa laga xusayaa, raxma adduunka o dhan waa la ammaan, ninba afkiibuu ku ammaanayaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa sidoo kale khudbadiisii Jimcaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay inaynan iibsan alaabaha waddanka Faransiiska laga keeno oo ay ka mid yihiin daawooyinka, dharka iyo cunooyinka, waxaana uu sheegay.
Waxaad ogtihiin maalmahan inuu nin gaal ahi nabigeenna wax ka sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nin gaal ah, gaaladu Ilahay baa wuxuu lahaa atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Gaaladu waa isku luqo, waa isku hadal, ama kuwii hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto, gaal waa gaal un, waa isku mid. Ninkii Faransiiska ahaa ee macallinka ahaa ina yaroo 18 jira kurka ka jaray, ilaa kaa jannadu gale kaasi fi shahiid. Haddaba shahiid waa kaa. Nabiga waxaa lagu difaacayaa naftaada lagu difaacayaa. Nabiga waa inaad ka jeclaato naftaada ood ku difaacdo xayan wa maytan, hadduu dhintay hadduu nool yahayba. Ninkaa gaalkee waddankaa xukumana waa mujrim, mujrim weeye moogta. Dadka oo dhan maanta ninkaas waa gaal, gaal kolka uu haayo, laakiin waa gaal caddaystay oo Nabi Maxamed aflagaday. Ilaan gaalada qaarna way aflagadeynayaan, qaarna wax ma aflagadeynayaan. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Halkan Faransiis ma jooga ilaan moogta. Ma suuqaad maraysaan oo calanuun basanaysaan baa la odhanaya afarta dumarka iyo carruurta. Aaway culimadii? Aaway salaadiintii? Kuwii xisbiyada u soo baxayay aaway? Intaas mayna nebiga mayna isku wada nebi ahayn. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay Boorama innaga ahaan maanta ahaan Somaliland ahaan? Waxaa laynooga baahan yahay badeecadda suuqa taalle ee Faransiiska ku qoran inaynan iibsanin. Cadradood goonaad iibsanaysaan iska daaye. Baariis baa ku wada qoran, sunica fi yaa ku qoran Faransiiska, ha iibsanina, iska diida. Kiriimyadan suuqa yaalla dumarku isku caddaynayaan inta badan iyagaa sameeya. Cadarada, kiriimka, shaadhasha, kabaha eego wuxuu ku qoran ba iska diida. Dukaanadan buuxsaday ha ku khasaaran, ha daadiyaan. Waar intaad ma samaynaysaan carar mise waxaad odhanaysaan waa dukaankii reer hebel waan ka iibsanaynaa? Waar wax alla wixii Faransiis ku qoran yahay uun iska diida. Innaga wax kala ma samayn, waayo nebigaan u heelanaynaa, soo maaha? War saan ba isku raacsannahay? Waar run may naga tahay? Waar intaa un sameeya. Waar Somaliland taasaa looga fadhiyaa.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.